Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xadi, iyo mas-uuliyiinta cisbitaalka ayaa maanta hortegay guddida joogtada ah ee Golaha Gurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ay gaadheen xarunta golaha, halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee Golaha Gurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Dayib Xasan Axmed, iyo xubnaha guddida. Guddoomiyuhu wuxuu uga mahad celiyey mas-uuliyiinta cisbitaalka sida ay uga soo jawaabeen yeedhmadii golaha, isagoo xusay in warbixinta loo gudbin doono golaha marka uu fasaxa ka soo laabto.
Haddaanu nahay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, maanta halkan waxaanu ugu yeedhnay agaasimihii cusbitaalka guud ee Hargeysa iyo garbihiisii la shaqaynayey, maadaama ay bareefadadu cusbitaallada bareefadeeda aad iyo aad u fara badan yihiin Somaliland, weliba Hargeysa. Waxaanu ka wareysanay caafimaad ahaan iyo shaqo ahaan sida ay wax ugu qabtaan dadka danyarta ah iyo dadka maaragtay Somaliland oo dhanba, inay la mid yihiin cusbitaallada bareefadka ah iyo inay ka wanaagsan yihiin baanu wareysanay. Waxaa nooga soo baxday inay shaqo wanaagsani ka socoto cusbitaalka oo si wanaagsan hadday wixii qofka bini'aadamka u baahnaa ay tahay, mashiinno badan ay keeneen, kuwo kalena u soo socdaan insha Allah. Somaliland ama Hargeysa ama cusbitaallada badankooduna wixii ay kharashka, waxaanu ognahay cusbitaalka bareefadka marka la tago in kharashkiisu fara badan yahay, inay halkan danyarta iyo dadkuba ay ku reeyeen bay nooga warrameen. Annaka lafteedu dee shaqadii qaranka aanu haynay sida ay u shaqeeyaan baanu ka wareysanaynay oo aanu weydiinay, oo su'aalo fara badan oo dhinacyo badan taabanaya ay xildhibaanadu weydiiyeen. Si wanaagsan oo faahfaahsan wuu uga jawaabay. Waxay nooga rabeen shaqadii wixii ay qabteen iyo wixii u qorshaysan iyo wixii caqabadaba way nooga warrameen. Haddaanu guddida joogtada nahay, annakuna goloweynahaanu gaadhsiin doonaa.
Agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xadi, ayaa guddida joogtada ah ee Golaha Gurtida Jamhuuriyadda Somaliland horgeeyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan horumarka cisbitaalka, isagoo sheegay in 80% la hirgeliyey qorshihii lagu tayeynayey adeegyada caafimaad ee la hiigsanayey 2028-ka sanadka soo socda. Doctor Axmed Weli ayaa xusay in cisbitaalku soo kordhiyey qalab casri ah oo lagu baadho cudurrada iyo uurku jirta, adeegyo cusub oo qalliinka xididada dhiigga ah, dhakhaatiir takhasuus leh oo dibadda wax ku soo bartay iyo farmasi si weyn u daboolaya baahida bulshada. Waxaa kale oo uu sheegay in adeegyada cisbitaalka loo bedelay nidaam digital ah si loo fududeeyo diiwaangelinta bukaanada iyo bixinta adeegyada.